Waa soo baxay, guriga hooyaa imaaday, waa soo dhunta, hooyaa u imaaday. Waxaan dhahay, hooyo, inaa kula joogo cidnaha u sheegin. Waxaa rabaa bis inaa xanuunkayga waa ku barya ilaa ak dhalaa bis isiis. Haddaa dhal waa kaa tagayaa. Hadda saas u dhala xataa hore waa ka noqonaya, ballan waa idhal bisaan ku yiri in adeertada ku dhalaa ku qanacsan ma ku dhalaysid. Iyo hadda gadda kale abaa wacaaya hooyo xir naxariis ay samaysay hore iga maysan gacan wax iima samaysan, iga tag. Waxaan dhahay, hooyo, bis agtaada ku dhalaya, haddaa dhal horaa ka laabanaya, waa ballan. Intaa ka dhalaa bis kaal iraacis isbitaalka igey alee soo fiiri inaa fool iga kale
Inta
xanuun ay hayahaa. Marka hooyaan ku qanacsan, ilaa nin rag keligiis isuma aamini karo, waxna iima samayn karo maanta. Intaa hooyo aan meesha iskuul buqsa dhisma abaa waxaamto iga tagaysaa mise halkaa idoo idhahaysa.
Marka hooyo iyo guriga mu islama joogaan miya aabe iyo?
Maya, hooyo aabba way kala tageen, laakiin wuu i imaadaa. Idoo idhahaysa markaa taa aniga walaalkiin waa isgaray oo guriga mugu badnaa. Ayadoo idhahaysa markaa taa xanuunka toos oo ii qabtay, xanuunka weynaa. Marka to waa lee waday isbitaalka lee keeye. Hooyaa idhaa hadda iyadoo ka xun waaya oo ka xun isbitaalka igeys. Waxaa la dhahay qoftan diyaar waa ilmaheeda.
Waa dhal.
Waa dhal rabtaa, saaradaa la saar. Waa la saaray, wiil waa dhalay. Wiilka markaa dhalay ilaa meesha ugu fiday waxaa lahay habeenay kusoo aadana. Marka saa maanaa xilli xun tagay, subaxdii aa la bixin karaa qofkaan cid aabuhu ogaadaba subaxdii gaarta. Waa la soo celiyey. Hooyo xoogaa iska baarjilcantay guriga keentay. Aabba ii imaaday.
Guriga hooyo kugu
Haa, wuu maqlay. Hooyo ku qayliyey, wuxuu dheh qaladaa gasho dheh, qofa anig gooyey saada usoo dhibayso dheh. Waay waxay dhahday koleyto hadda aniga qofka waa kala badbaadiyay laba nafe eed, hadda waa kaasaa waxaa rabta ka samayso. Waaye imaaday, xooy dheh hadda makugu soo xadgudbaay, laakiin muddaa ku siinayaa isbuuc gudihiis isku day inaad guriga uga dhamaatid, cunugaadan iga kaceysatid, laakiin korkaa kaa taabamaay. Haa, hal isbuuc gudaheed. Hal isbuuc xaggee aada markaan cunugaa wada xaggee keynaa? Waxaa go'aan ku gaaray inaa ani baxo, cunuga ka tago.
Hal isbuuc haddii ay dhaaftana?
Hal isbuuc hadday dhaaftay, aabahu wuxuu ku dhaartay inuu ani micneeto oo khalaas ani ikaxaysanayo, cunugaana uu iska heesanayo, laakiin ani uu ikaxeenayo oo inuu idil maxaa ka aqaana. Wuxuu dhahay adiga hal isbuuc kadib micnii ima sii dhibaysid.
Misii dhibaysa?
Haa, anaa ku kaxaynayo. Wuu ii dhaartay. Marka aabba markuu hooyadiis ku dhaartay wuu ka dhabeeyaa. Hooyadiis way dhimatay. Marka wuxuu dhahay hooyadiis ugu dhaartay, wuxuu dhahay tasho. Gabadha saaxiibada joogtaa la hadlay, waxaa ku dhahay baa dhibkaas ay haysto. Gabar Nairobi joogtay la hadashay, waxaa la dhahay gabadhan saas dhibkaasaa jiro, waxaa rabnaa inay adiga micne kugu shaqayso oo wadid, anaa mas'uulka ah.
Shaqaale ahaan
Haa, lacag ma haysto, gacan wax kuma hayso maaha. Markeeto waa lay wada gabadhiyaa tikidaa lay jaray meesha gabadha kala garab siisay. Waxaa tikidkii soo baxay maalinta saddexaad, maalinta koowaad la soo maalinta saddexaad tikidkii soo baxay. Waxba maan Dhobley ku tagaaya tikidka.
Macnaha maalinka saddexaad oo guriga joogto oo umulta?
2 maalin dhalaa, maalin saddexaad buxooyaa tikidkii waa ku baxooyaa, waa baxee. Hadda marka inaa baxo jaaniska haysta waxay tahay qofka kama dhaadhacayso familka xilligaas inaa bixi karo ilaa umulaa soo maaha. Marka waa baxee oo garsaaraa hirtay guriga, qof meelahan tagaya iskaaga dhigay, inta badan lama jooga xaafadda. Waa bixi, waa cararay, guri kalaa tagay, gabadha xijaabka qaatay, waa baxee, gaariyaa raacay. Ilaa qof iraadinaysa ma jirto. Meel aan joogno tacsi islaan diriska hadda dhimatay imaada ku xiran soo maaha. Hadda aabad inta xataa ma imaan karto, hadday imaada nafsadeeda khalaas. Anaga ayada mar dilay, laakiin hadda waxaa dhaafoon oo nooga nabadgelisa xataa cunuga caloosh ku sido waxba naga haleen, laakiin aa naga tagto bisaa nabadgeliso. Waxaa waayaha dhahay waa qaadanaa ku dhahay, maadaama familkayga nabadgeli karin wejigaan iga qarinaya. Aa kasoo tegay Xamarkii iskaaga soo laabtay. Xamarka markaa iskaaga soo laabtay, anusa keligay uu ahaa dhacdo. Markii dambeeto maxaa laisku xanuunkii foosh waxa suga ay qabanayso soo maa, xanuunkii waa i qabtay fooshii meesha ku xanuunsanaa. Waa dareemay nin rag ah keligii haddana waxba iima qaban karo. Waa soo baxay, guriga hooyaa imaaday, waa soo dhuntay, hooyaa u imaaday. Waxaan dhahay, hooyo, inaa kula joogo cidnaha u sheegin. Waxaa rabaa bis inaa xanuunkayga waa ku barya ilaa ak dhalaa bis isiis. Haddaa dhal waa kaa tagayaa. Hadda saas u dhala xataa hore waa ka noqonaya, ballan waa idhal bisaan ku yiri in adeertada ku dhalaa ku qanacsan ma ku dhalaysid. Iyo hadda gadda kale abaa wacaaya hooyo xir naxariis ay samaysay hore iga maysan gacan wax iima samaysan, iga tag. Waxaan dhahay, hooyo, bis agtaada ku dhalaya, haddaa dhal horaa ka laabanaya, waa ballan. Intaa ka dhalaa bis kaal iraacis isbitaalka igey alee soo fiiri inaa fool iga kale inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaasee tihiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale dib isugu soo keeno celiyey hawada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan.
Maasha Allah, ilaaha mahadda iska leh. Intayna naga jiran markastaba Allah noo caafiyo, intayna naga dhimatana Allah u naxariisto oo waalidiintayna u horeyso. Allah raxmaan raxiimiin ayaan leenahay. Ilaahayna gadaashoodna ma fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Kitaabkoodana midigta Allah ka sii, qabriga Allah u nuuriy, aamiin yaa rabbi. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan usoo gala halkan gabar ayaan xala daawaday ka hadlaysay, maaragtay, meel ka hadlaysay ayaan xala daawaday. Aad iyo aad ayaan uga calool xumooday. Iyadoo 3 beri dhalan ayay tahriibtay. Iyadoo 3 beri dhalan, 2 beri dhalan ayay maaragtay damacday, macnaha ay tahriib gashay. Maalintii saddexaad ayuu ahday jaa tahriibayba gashay. Aad ayaan uga calool xumooday. Hooyo cunug yar weliba ah ayadaba oo qof dhalinyaraa ah oo 3 beri ku tahriibayso oo ku aadeyso magaalooyinka kale oo maaragta deriska ah. Idinkagama hordhacaya, afkeedaad ka maqli doontiin, laakiin caloosha iga hurtay. Waxaasina waxay u dhacayaan waa inay marka hore ay ku guursatay macnaha qudbasiro. Qudbasiradu waa maaragtay waa xaaraam ayaan dhihi karaa, aaday u dhib badan tahay, sababtoo ah qudbasiro wax wanaagsan ma ahan. Waa wax mar kastaba hadduu rabo ninka kugu inkiri karo, maadaama ayba qudbasiro tahay oo wax lagula ogaayba ayna ahayn. Qudbasiro macnaheedu waa waxaan lagula ogeyn oo cidna qofta kale la ogeyn. Laakiin waxaa qurux badan in waalidku maaragtay awlaadiisa uu ogyahay amba uu bixiyo ayaa qurux badan. Haddii xataa loo diido oo waalidkaasi labadaas waalid u diidaan, isu diidaan ilmahaas, markaas ka dambe way la maaragtay way soo guursan karaan oo xur ayagaa ah. Sababto guur in la diido waa qalad. Laba qof oo israbto iskeensatay in laysu diido waa qalad, oo waxyaalo kale lagu xiro, amba lacag amba qabiil balaayo, sida Soomaalida waxa ay ku xirto, amba qabiil ay ka dambeyso, amba lacag ay markaas ay danaynayso. Laakiin guurku lacagna ma ahan in lagu qasbo amba lagu xiro, qabiilna ma ahan in lagu xiro. Qof muslim haddii qofkan keensado oo haddana Soomaaliba kule ah, waa inaad u guurisaa, taasay xaqu leeyihiin. Hadduu diido labadaas waalid in laysu guuriyo ilmahaas, way isla baxsan karaan, wayna isa soo guursan karaan. Sababtoo ah muxuu ahaayey marka, laakiin adoon waalidaydii labadii waalidba loo sheegin in layska socdo macno la-aan oo macno la-aan laysku khudbasiraysto, kadambana ilmaa imaanayo. Waa kaa hadda gabadhan dhibaatadaas haysato. Aabaheed wuu gooyey, hooyadeed way goysay, laakiin nasiib wanaag hooyadeeda u naxday wax yar oo maaragta soo dhaweysay ilaa intay ka dhalaysay. Isla markiiba, maadaama ayba fool eed gabadhan ooba ilmuhu maaragtay ayba waqtigeeda dhamaysatay, alxamdulilah. Laakiin haddana cabsi ay aabihii ka cabsanayso ayay haddana tahriib ay u gashay, nafteeda haddana u biimaysay, ayadoo maaragtay aan dareemi karno hooyo 3 beri dhalan inayna tahriibi karin, inayna bixi karin, inayna soco karin. Anagoo og ayay ilmihii yaraayna intay ka tagtay ayay tahriibtay. Caloolxumo aada uga weyn ma jirto amba ka caloolxumo badan. Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaay, marka hore intaadan falin ka fiirsay, Soomaalidu tiraahdaa, marka hore ha laga fiirsado. Gabdhow dhalinyaraa tihiin, wiilalow dhalinyaraa tihiin, ilmaha aad Qasa aad maaragtay intaad adduunka keentaan aadan maaragtay xaquuqdooda aadan dhamaystireynina. Hadda hooyadaas intay wax uga keenay, siday umulmay la gelee? Waxaa laga yaaba ilmo kaloo yaryar inay haysato. Aabahay hooyada way kala tageen tiri. Hooyadaas ilmo kaloo yaryar inay haysato oo ayadaba teed haysato, lug iyo maaragtay isaga xiran tahay, ayadaba teedii ay ku korisay, dhib ay ku korisay, haddana aad intaad dhibaato u keentay gabaray, aad ilmo qudbasiro kusoo uureysato, aad u keento, haddana uga tahriibto ood uga dhuumato, saad shaqo u raadiso. Waa dareemi karaa inay shaqaysatay, rabtay wax qabsatay, macnaha wax istarto, laakiin baa ka horeyso intay maaragta uga tagtay hooyadii oo laga yaabo ayadaba teeda inay la liicliicisay oo nan xaaladeeda aanan ogeyn ayay uga dhex siibatay, uga dhuumatay, ayadoo ayadana nafteeda biimayso, laga yaabo dhiigbax inay u dhimato, silac kale inuu maaragtay, maadaama ay qof umulo tahay, ayba soo gaaro maaragtay intay maaragtay ay safarka ku jirto, maadaama ay 3 beri keliya dhalantaa. Soomaali silaca u dhamaaday, laakiin Rabbiga Raxmaanka waxaan u rajeynaa insha Allah, aabahaasna waxaan leeyahay, horta waxaan u rajeynaa insha Allah in Ilaahay badbaadiyo gabadhaas umusha ah oo Ilaahay maaragtay uu u sahla irsaaqad xalaal ah, irsaaqad fudud, Ilaahay midigteeda uu soo geliyo, ilmaheeda ay ku biilato, hooyadeed iyo waalidkeeda culays kuga qaado, sharafteeda cirdigeeda ay ku dhowrato, oo ina bini aadam u baahan in Ilaahay midigteeda usoo saaro. Baahida u keentay inay aabaheed iyo oo gooyey iyo hooyadeed oo maaragtay diideyso inay lasoo hoos gasho Wallaahi nafta dhibaatada u keenta moogay, dhibaatada inay haysan waa isdabari leed, waxeedana way subsa laheed, ceebteedana way astura laheed. Laakiin waxaa hore loo yiri calool baahan ee cawradaada dedo. Walaalay, gabaray, habreeray, waxaan ku leeyahay haddaa kilibkay kusoo gaara amba codkayga aad meel un ka maqasho amba qof yaqaan intuu maqlo uu u geeyo, waxa iyo gabdhaha kalaba adiga kula midka asaagaada ah, waxaan leeyahay markaad guursanaysaan guurkiina ka fikira. Markaad qudbasira aad maaragtay wax lagu ordo ma ahan. Qudbasira waan dareemi karnaa, waa waxaad waalidkaa kala dhumatay. Marka dhibaato lagugu soo sameeyo oo beri caloosh lagugu soo buuxiyo, gabar aad tahay, inteed la aadaysaa? Lama huraan waa cooska jiilaal. Meesha aad ula soo ordayso waa waalidkaaga. Waalidkaagana waad xumaysay oo marka hore meel cidla adaa isku tuuray. Hadda maaragtay weji aad waalidkaada ugu timaado malid, wejigabax ayaa taagantahay. Kii ku qudbasiraystana habeeno kugu raaxaystay kooban, waana iska sociyey oo waxbaba hadduuna ba kugu inkirinbo maaragtay wax alla wuxuu kugu falaayo amba uu ilmadan ka leeyahay. Nimanka dhalinyarada Soomaaliyeed amba nimanka Soomaaliyeed ilmaha ma qaymeeyaan, wax kastay kala fudud yihiin. Xaquuqdooda haday qaymey lahaayeen marka horeba kuma qudbasiraysteen, amba markuu ku qudbasiraysto uurka soo baxo oo ilmihii uurkeedu aad qaaday ayuu meel ku geysan lahay oo kuu samey lahay maarata xanaano, markaas maarata kugu xanaanaysaa adiga ilmahaaga. Marka horeba ninku markuu idin dhaho qudbasirayso, ha laga cararo. Gabdhow, wiilalow, gabdhow, ka carara ninkaas, waa bahal problem idinla rabo, dhibaato adiga iyo owlaada aad dhashay idinla rabo. Waalidkaaga wuxuuna ogeyn ha samaynin, dadkaada waxayna ogeyn ha samaynin. Waa dhibaato waxaa qarsatan horaa loo yiri, way ku qarsadaan. Aad ayaa idin salaama. Inaan clipka aad idinkugu dheeray ma rabo. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaa mar walbaba cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Hadduu clipka idin soo gaarana, ku muushin gareeya ayada amba u dira ayada iyo gabdhaha kaleetoodba, ha u noqoto maaragtay markastaba waanada waalidkaada keliya inuu kuwaaniyo ma ahan, ummadda dhan oo maaragtay adduunka joogto hadday kuwaaniyaan waa waalidkaadii labaad. Annaga waalidkaa aan nahay kule wixii labadaad waalid kuu sheegana. Aabaha wuxuu kuu gooyay wax kale kuuma goynin. Waxa uu rabo inuu kuu dilana, inuu dilo ayay uga cararta guriga, inuu dilay ka baqday. Waayo wuxuu tiri hooyadiis haduu ku dhaarto aabahay wuu ka dhabeeyaa, macnaha inuu dilan ka cabsaday. Marka saa darteeda intaanba umusha ku jira oo 10kii beriyo laysi gudaheed aan ku jiray ayaan cararay si aanan la ii dilin amba la ii ouna aabahay ii dilin amba aabahay ouna ii dhibaataynin. Marka saa darteeda Ilaahay ha ku badbaadiyo, laakiin gabaray, ka fiirso problemka hadda aad martay, ha ku noqdo borsamindo, ha ku noqdo waaye aragnimo insha Allah. War saxaabe, waxaa idinkaga tegay barwaaqay bashbash. Waa hooyadiin waxaa halkan idinkala hadlay, waa walaashiin. Insha Allah waxaan rajeynaa haddaad igu cusub tahay, muhiimadda ugu horeyso subscribe iyo saar, aadaanu mahadsan tahay, like-gana igu xiji, comment aad kasoo ra'yigaada kasoo dhiiban karto waan soo dhaweynayaa. Haddeen maaragtay nasixi karto, haddaad nagu baraarujin karto, nagu sii gubaabin karto waxaan ka hadlayo, inta waa idin soo dhaweynaya. Saxaabteeda quruxda badan ee sharafta leh, inta hore iila joogta aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Inta dambe igu soo biiri doontana aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Waxaan idinkaga tegaaba mar kastaba waa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.